Seminaarkan aqoon kororsiga ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay 200 oo ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, kaasi uu ka soo qaybgalay agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, soona qabanqaabiyey maamulka jaamacadda SIU, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Seminaarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka, waxaana loogu talagalay in sare loogu qaado aqoonta macalimiinta Soomaaliyeed si loo tayeeyo tayada macalimiinta Soomaaliyeed. Agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada ee jaamacadda Soomaaliya International University SIU, Axmed Cabdi Haadi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda seminaarkan uu leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed.
Mowduuca koobaad oo saan isla afgaranay tababarayaasha ama macalimiinteenna noqon doona curiska, creativity-ga ardadu ay leeyihiin. Arday badan oo dugsiyadana sare dhigata macalimiintu xun bay ku shubaan, laakiin ayaga lama qodo ama ma loo madax baneeyo si madax bannaan inay u fikiraan. Marka ardada in la kaakiciyo methodska waxbarashada oo kaakicinta ardayga chance la siiyo, uu explore garay asagoo idhooyin badan uu sameeyo, curiyo. Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Xaashi noo soo jeedin doona, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Soomaaliya International University SIU ee dhinaca ardayda, Shaafici Diiriye Cabdi, ayaa ka hadlay ujeeddada laga leeyahay seminaarkan, wuxuuna kula dardaarmay macalimiinta ka faa'iidaysanaya seminaarkan in ay ugu faa'iideeyaan waxa ay ka barteen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan isleeyahay muhiimadda uu macallimiintu u leeyihiin bulshada qof kastoo naga mid ihi waa ka warqabaa. Macallimiintu ama secondary ha ahaato ama jaamacadda ha ahaato ama jaamacada ha ahaato, waa mishiinada dhaqaajiya waxbarashada. Meesha buriisa kor laguma gado, waxbarashaa taalla. Haddaan macallin jirin waxba ma jiraan. Sidoo kale waxaa dhacdaa inta caadigaaba oo mar walba iska timaada bulshadu markay isku timaado, xataa haddii isla cilmi egyihiin oo mararka qaar dhici jirtay wax tababar haddii waayaan, in ayaga dhexdoodu ay kala faa'iidaystaan, waa wax dhici jiray. Waxaan codsanaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan, ayaa ku booriyey macalimiinta Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen tarbiyeenta ardayda Soomaaliyeed.
Ninaanan faculty of education ka soo bixin oonan loo diyaarin inuusan macallin ka noqonin dalka oo dugsiyada lagu kontaroolo. Macallinku waa inuu faculty of education ka soo baxay. Faculty of education waxaa waaye waa wax ugu qiim, yani waa loo soo diyaariyey, waana lagu tababarka shaqada. Sida dhakhtarka faculty ka soo baxay, dhakhtarnimaa la soo baray, waa inuu fieldigiisa aadaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.